Taliyaha booliiska Puntland, Jenaraal Muxyidiin Axmed Muuse, ayaa sheegay in howlgallo lagu sugayo ammaanka magaalada Boosaaso ee xarunta ganacsiga Puntland ay wadaan. Sida uu warbixinta warkan uu magaalada Boosaaso nooga soo diray waryahayaga Yuusuf Maxamuud Yuusuf.
Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Ilaah baa weyn oo waaxida.
Taliyaha ciidamada booliiska Puntland ayaa magaalada Boosaaso waxa uu ku qabtay shir jaraa'id uu kaga hadlayay howlgallo ay ka samayn doonaan magaalada Boosaaso. Ciidamadan howlgalka samayn doona ayaa isugu jiray ciidamo shalay ka yimi caasimada Puntland ee magaalada Garowe uu horkacayay taliyaha booliiska Puntland Jenaraal Muxidiin Axmed Muuse iyo weliba ciidamadii horey u joogay gobolka Bari. Taliyaha ciidanka booliiska Puntland oo wariyaasha la hadlay waxa uu sheegay in ciidamadan laga doonayo in shacabka ay u turaan, halka shacabka magaalada Boosaasona loogu baaqay inay ciidamada kusoo wargeliyaan dadweynaha amni darrada ka wada magaalada. Goobta shirka jaraa'id maanta uu ku qabtay taliyaha booliiska Puntland waxaa ku sugnaa taliya ku-xigeenka qaybta booliiska gobolka Bari, taliyaha eleboorka, taliyaha bangiga iyo weliba saraakiil kale. Muxidiin Axmed Muuse, taliyaha ciidanka booliiska Puntland, waxa uu sheegay in la abaal marin doono cid walba oo keenta xogta la xiriirta dadka amni darrada ka wada gudaha magaalada Boosaaso.
Ciidankan waa ciidankii loogu talagalay qayb ka mid ah inay ka sifeeyaan argagixisada iyo mukhaadaraadka iyo wax alla wixii xun iyo ciyaalka, wax alla wixii xun ciidankii sifayn lahaa wey. Ciidanka waxaan kula dardaarmayaa oo ku amrayaa dadweynaha in si fiican loola dhaqmo, dadweynaha in xiriir wanaagsan lala yeesho, dadweynaha in xogta ay soo gudbiyaan aan la shaacin, dadweynaha in sida ugu dhaqso waa walaalihiin, waa hooyooyinkiin, waa adeeradiin, inaad si wanaagsan ula dhaqantaan. Iyaguna xogta waa waxa xunoo cadowga oo dhibayana inaad ka soo qabataan baa laydinka rabaa. Dadweynaha waxaan ka rabnaa siday horeba noola shaqaynayeen inay nala shaqeeyaan, siday u sheegayeen inay u sheegaan. Waa laga sifaynaya. Ninna yuu biqin, ninna war uu sheegay bixi maayo, waraa sheegtay bixi maayo, haba ka yaabin, warka ku kalsoonow. Midda kale, qofku mar buu dhintaa, adoo xayiya dhimo, adoo xayiya oo wanaag ku nool, laakiin daciif adoo ah ha dhimanin. Waxa weeye xumaan haddaad aragtid, man ra'aa minkum munkaran falyugayir biyadihi buu nabigu sala allahu calayh wasalam. Munkar xumaan ninkii arkaa gacantiisa ha ku dooriyo, ninkii awoodi waayana afka ha ka hadla, war xumaanta hala qabtoy, war tuugga hala qabtoy, war nimanka hala qabtoy, hal ha yidhaahdo. Ninkii awoodi waayaa qalbiga ha ka nabcaadaa layi. Wa haadaa adcafu liimaan, taasi waa iimaanka meeshii ugu dambaysa. Mar baad dhimanaysaa weligaa, wixii la yidhaahdo iyo wax kastoo lasoo diro dhiman maysa, maalintii taadu gashaad dhimanaysa. Waxaad yeelaysaan ha biqinina. Maantana isgaarsiin baa jirta, qofku meel buu gelayaa, wixii message buu ku soo dirayaa, sirtiisuna bixi mayso, sirtiisu bixi mayso. Waxa weeye wixiina waa la qabanaya, wixii xumaana waa la qabanaya. Waxaan u sheegaynaa cid alla ciddii waxaa ka tanaasulaysa oo ka baxaysa waa u furan tahay, diyaar baanuna una, waana soo dhoweynaynaa. Cid alla ciddii xog keenta dhabana abaalmarin dhaba bay leedahay, abaalmarin dhaba iyo iyadoo aan la sheegayn iyo abaalmarin bay leedahay. Waxaan leeyahay idinkuna shaqo bilaaba, dadka ha loo turo, howlgalku waa bilowday.
Si kastaba haatee, ciidamadan aadka u tirada badan ee lagu daadiyey gudaha magaalada Boosaaso waxay qaban doonaan howlgallo lagu xaqiijinayo amniga. Sida uu sheegay taliyaha booliiskana, waxa uu shacabka ka codsaday inay la shaqeeyaan ciidamada, halka ciidamada dhankoodana la amray in si wanaagsan ay ula dhaqmaan shacabka. Ciidamadan waxay ku soo aadayaan tan iyo markii maareeyihii dekedda magaalada Boosaaso kooxo ka tirsan Al-Shabaab ay gudaha magaalada Boosaaso ay ku dileen. Yuusuf Maxamuud, SBC, Boosaaso.